Siyaasadeedka Kaah ayaa ololihiisa doorashada golayaasha deegaanka maalintiisa labaad ka sameeyey deegaanada Yakayaka, Qalwo iyo Shire, kuwaasoo hoos yimaada degmada Qardho. Taageerayaasha ururka isku soo baxyada saddexda deegaan kasoo qayb galay ayaa watay boorar ay ku xardhan yihiin sumada ururka iyo astaanta labiska jaalaha ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan hogaanka sare iyo golaha dhexe, sidoo kale xilal kala duwan ka haya laamaha dowladda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qayb galay isu soo baxyada ururka Kaah ee saddexda deegaan ayaa sheegay.
Uu ballan qaaday. Waxaan idiin sheegaynaa reer Kow, madaxweynaha Puntland ee ururka Kaah waxay go'aamiyeen isu soo baxa ugu weyn ee ururka Kaah ka qabanaya seejooyinka bannaanka inay ka noqoto Yaka guul, Kaah guul.
Wuxuu falay iyo wuxuu geystay waa taqaaniin. Ururo waxaa jira idin dhahaya lacag baa idiin qaybinaynaa. Lacagtaas hadda laidiin qaybinayo horey waxa laidinku qaybin waayey oo maanta kusoo aadan maxay tahay? Marka har iyo habeen bay idiin taagan ilaa haddeer intay ololuhu bilaamatay. Kaa waa markii lama shay lama tiro mar inta jeer idinku soo laabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan mataqaanaa xuso sida walaalka iga horreeyey musharax golaha deegaanka Mustafa Yaasin uu idiin sheegay, urur ma jiro sharaxay, urur ma jiro sharaxay xubin ka tirsan golaha deegaanka oo reer Yaka ah. Ururka keliya oo idin qiimeeyey oo idin sharfay oo idinku soo diray oo idin mataqaana matalaad idin keenay waa ururka Kaah. Kaah guul, Kaah guul.
Dhammaantood waxay diyaar u tahay Kaah, waa Kaah weeye. Codka in la siiyo baan diyaar u nahay. Horena arrintaas waa waay. Wixii kale oo arrimaha xaja shaqana dowladdan kala hadlaynaa iyo Kaah baan kala hadlaynaa. Dhammaan waxaan ku soo dhaweynayaa dadka kaloo hadalka suu kala leeyahay. Kaah baanu nahay, Kaah baanu nahay, mar walba Kaah guul.
Bulshada dib loogu soo laabto, in bulshada taada dib loogu celiyo, in bulshada kalsoonida codka la weydiisto, waxaa iskale oo halkaa maanta inuu isugu yimaado mutaystay waxa weeye madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa leenahay madaxweyne guul. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha dadka shacabka ah tala dib uu soo celiyey oo maanta kaliftay in laysaga yimaado Garoowe iyo Qardho, inta u dhexsa laysaga yimaado si idinka reer Yakow codka laydiin weydiisto.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa guddoomiyaha degmada gobolka Karkaar oo hadday maanta u sharaxan inuu ku guulaysto insha Allahu guddoomiyaha kana sharaxan urur siyaasadeedka Kaah inuu yahay nin reer Yaka ah. Waxaa kale oo guul inoo ah xildhibaanada uu ina ka siiyey matalaadda Qardhood inay yihiin niman dhalinyaro ah oo reer Yakooda oo aynu wax ku yeelanayno dowladda oo inoo adeegayaan oo iyagu inoo maqan yihiin. Dowladihii hore kama aynaan helin, waxaynu ka helnay waa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo.
Waxaan dhammaan idiin sheegayaa 25-ka Ilaahay idankiis codka la bixinayo dhammaanteen seen u dhannahay, codkeennu waa Kaah. Seen u dhannahay guul, codkeennu waa Kaah. 25-ka hal meelaynu maraynaa Ilaahay idankiis, maxaa yeelay wax badan bay inoo qabatay, wax badan insha Allahu billahi kariim dagaalkeenna waa ka qaban doontaa.
Siyaasadeedka Kaah waxaanu leenahay hadaf cad, waxaanu leenahay dariiqo cad, waxaanu ku soconaa siyaasad cad uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay reer Yaka maanta Kaah waa u hiilisay. Waxaa loogu hiiliyey haddii uu ka sharaxan yahay saddex baarlamaan xubnaha golaha deegaanka ah, haddii ay ka sharaxan yihiin guddoomiyihii degmada, waxaan leenahay maanta idinkaa laydinka rabaa inaad ka mahad celisaan oo ka jawaab celisaan oo aad codkiina ku taageertaan urur siyaasadeedka Kaah.
Xisbiga Dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxaan odhan karnaa xisbigaani waa xisbigii ugu horreeyey oo 60 sano dimuqraadiyadda Soomaaliya dib u soo celiyey. Waa xisbiga Kaah, waa urur siyaasadeedka Kaah oo uu yahay guddoomiyaha mudane Saciid Cabdulaahi Deni.
Kala u qaadateen inaad codkiina u siisaan Kaah. Waa la socotaano magaalada Yaka ama Jidheere Kaah howlaha uu ka wado oo hadda laga bilaabo ceelkii, waxyaalo badan oo laga qabanayo. Waxaa laydinka rabaa 25-ka bisha
Sidaa hadda u soo baxdeen inaad ka dhawaysaan reer Yaka.
Waxaa ogsoon tihiin magaaladan Yaka oo 60 sano ka horna degay in ceelka ugu horeeyey 20 10 casho ka hor uu dhagax dhignay halkan. Waxaa Ilaahay ka sokow guushaa keenay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ogsoon magaalada miisaankeeda iyo qadarinteeda. Waxaana naga ballana inaan adeega caafimaadka, waxbarashada, suuqyada, dhammaan adeeg kasto bilicda magaalada, cagaarinteeda, lightinka ama ifka magaalada, layrka magaalada aan ka shaqayn doonno.
Inay noqoto qof walba oo urur siyaasadeedka ka iska israjisgareeyey inuu maalinta codayo. Waxaan idin leenahay waynu codaynaynaa. Waxaan codsanayaa dadka kaararka aan weli qaadan inay kaararki doontaan.
25-ka Oktoobar inaad codkeenna ku ridaan ururka Kaah haddii la doodno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Warkaa ma odayseen? Kaah ma nahay? Kulligeen Kaah ma nahay? Yakii ma odaysay? Yakii sow Kaah ma aha? Kaahna waa Yaka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Ayuu Mira Casayr, wararka warbaahinta Dalsan TV, magaalada Qardho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.